بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويل لكل أفاك أثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم. وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo oo ka bilowday aayadda 7aad ee suurata Aljaathiya. Rabbi wuxuu yidhi: weylun, halaag iyo hoog waxuu u sugnaaday, likulli affaakin, mid walba oo been badan, athiimin, dembi badan, kaasoo yasmacu, maqla, aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, tutlaa, xaala lagu aqrinhayo, caleyhi, dushiisa yuu maqlaya, isagoo lagu dul aqrinayu maqlaya. Thumma yusiru, haddana wuu joogtaynayaa oo wuu daa'imayaa kufrigii, mustakbiran, xaala uu yahay mid iska weyneynaya rumaynta aayaadka Alleh, kaan lam yasmachaa, kaannahu, sidii isaga oo lam yasmachaa, aan aayaadkiiba maqalba. Wuu iska weynaysiin, markaasuu iska dhagatirayaa sidii isaga oon maqalba. Fabashirhu, kaa ugu bishaaree, bicadaabin, cadaab, aliimin, xanuujiya. Wa idaa calima, haddii uu ka ogaado, min aayaatina, aayaadkanaga, shay-an, wax hadduu ka ogaado oo bacdun min aayaati uu ogaado oo cilmigoodu soo gaadho, itakhadahaa, wuxuu ka yeeshaa aayaadkaas, husuwan, husuu'an bihi, wax lagu jeesjeesoo lagu ciyaaro. Ulaa'ika, kuwa, lahum, waxaa u sugnaaday noocaasa, cadaabun, cadaab, aliimun. Ulaa'ika, kuwa, lahum, waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muhiinun, ihaanaysta oo dullaysta. Suurat Aljathiyaynu ku soo jirno, aayaadkii kowniga ahayd waa iyada suuraddu inoo soo sheegtay bacdan min alaayaati alkowniya, Ilah subxana wa taala aayaadkiisi. Haddana aayaadka haddii lasoo darxiyo oo bulshada loo keeno, dadku dee way qaybsami oo qaarna way qaadan, qaarna way diidi. Sidaasaa sunnada Allah ah, oo ummad walba nabigeedu markuu u yimaado khayrka u sheega, qaar buu shaydaanku kaxaystaa, qaarna way rumeeyaan oo way ku liibaanaan oo risaaladaasay ku liibaanaan. Waxay hadda aayaddu inooga sheegaysaa dadka akhlaaqda xun een Ilaahay ka xishoonin, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo nebigiisa iyo ducaaddiisa markay u yimaadaan akhlaaq xumo ka horgeeya, diidmo iyo akhlaaq xumo kale lagu sii daray. Rabbi wuxuu yidhi: halaag wuxuu u sugnaaday qof mid kaste oo been badan, afaak, kathiir alkadib, been badan. Kidbiga kadibka hadda waxaa laga wadaa beenintii faraha badnayd. Ilaa sidiisaba qofka wax beeniya oo xaqa beeniya waa beenaale, wax jiruu diidaya. Mid kasta oo been badan. Kelimadan ifkigu asalkeedu waxay ka timid luqa ahaan sheyga oo la dabagediyo. Marka de waa kani, waa ifkii oo waa masabidka oo kale yaa aada loogu isticmaalo. Waa been, laakiin loo isticmaalo qof marka lagu masabidayo wuxuusan qabin ama wuxuusan ahayn lagu sheegayo. Beenta noocaas yaa lagu isticmaala hadda, laakiin beentii oo dhan ahayd tii beeninta xaqa ah ee loola jeeda mid been badan, athiim, kathiira al ithmi, dembi badan. Sifaadkiisa laynoo sii wadaa. Wuxuu maqlaa aayaadka Allah lagu dul akhrinayo, Aayaadka waxba kama raadaynayaana, kufrigiisii buu iska sii joogtaynayaa, isagoo iska weynaysiinaya iimaanka Alleh iyo aayaadka Alleh, sidii wuu isdhegatabin, sidii isagoon maqalba. Ka sidaa ula dhaqma aayaadka Alle iyo xaqa, cadaab ugu bishaare baa la yidhi xanuujiya. Afaagaasi likulli afaakinkaasi likullidaasaa ka dhigaysa jamac. Waxaa la yidhi marka haddii uu ogaado ka noocaasuhu aayaadkanaga wax ka mid ah, kuwaas ulaa'ika waa afaakiuntaas waxay ka dhiganhayaan itakhada horta huzuwan. Xaq hadduu wax ka ogaado, xaqa meeshu ka qaadan lahaa, saasuu yidhi, ma waxaasuu ku hadlay, yacni intii macnihii la bedelo oo laga saaro, laga dhigto wax lagu qosqoslo, saasaa lagu yaqaana. Ilaahay haddana way wadaan kuwaas xaqa wax lagu jeesjeesa ka dhiga. Waxaa u sugnaaday cadaab ihaanaysta, duu ihaana dullaysta, lagu dulleeyo yaa u sugnaaday. Weylun halaag wuxuu u sugnaaday likulli afaakin, mid walboo been badan, athiimin, dembi badan. Yasmacu wuu maqlaa aayaatillahi, ilaah aayaadkiisa, ama yasmacu xaalo uu maqlayo, sifana waa la dhigi karaa, istinaafiyana waa laga dhigi karaa, xaalana waa laga dhigi karaa jumladaas. Yasmacu iska istinaafsan marka, wuu maqlaa aayaatillahi, ilaah aayaadkiisi, tutlaa calayhi, isagoo lagu dul akhrinayo, thuma yusiru, wuu joogteeyaa, wuu daa'imaa kufrigii iyo xumaantii. Xaqu markuu maqlo xaqu ma raadeeyo. Mustakbiran xaala uu yahay mid iska weynaysiinaya iimaanka. Kaan lam yasmachaa, sidii isaga oon maqalba. Antaa mukhafif min athqiila wey, jumladan waa xaaliya. Kaan lam yasmachaa xaala uu yahay sidii isaga oo aan maqalba xaqan loo sheegayo, iska dhaga tibinaya. Fabashirhu, kugu bishaaree, bicadaabin aliimin, cadaab xanuujiya. Waidaa goorta calima uu ka ogaada min aayaatina, aayaadkanaga xaggooda, shay-an wax oo diinka hadduu wax ka ogaado, itakhadahaa, diinkaas aayaadkaas uu ka dhigtaa, itakhadahaa, aayaadka wuxuu ka yeeshaa huzuwan ay mahzuu'an bihi, wax lagu jeejeeso. Ulaa'ika kuwaas afaakiinta sidaa sameeya, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabka oo muhiinun, wax ihaanaysta oo dullaysta. Nacuudu billahi min cadaabih. Wa sala allahu wasalam calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.